Reer Koonfur Galbeed kiin salaame, maybe kiin hambaliye inii sinka hubka qaadateen dhulkiin dhul barwaaqa ahee Soomaali inka caddeeye inii Al-Shabaab ahayn, dhulkiin Al-Shabaab ka horaysataan. Kuwiin la khalday reer Koonfur Galbeed, kuwiin la khalday reer Koonfur Galbeed, maybi lahaa ha ku noqdeen dadkood aadaan wasay ku noqo dadkaagii. Kuwa la khalday ee reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay ka soo bax Al-Shabaab. Dadka reer Koonfur Galbeedna caawa waxaan u sheegayaa, annagu haddii aanu nahay reer Puntland, xabsiyada inaysan nooga buuxin siduu Sanyare caddeeyey oo wax badan la dagaalan kula jiray Al-Shabaab, inin dadkiinu aysan Al-Shabaab ahayn, dadkiinu ay yihiin dad reer Puntland, dadkiinuna ay yihiin ummadda Soomaali ugu sharafta iyo barwaaqada iyo deegaan fiican. Waxaan bulshada reer Koonfur Galbeed caawa leeyahay oo halkan aan ugu caddeynaya, waa afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, ninkii Yacquub Siyaad ahaa. Loofka baallaa iga daata video waa naga sii shargareeya. Horta Soomaali dadka ah waa dadka aas leeyahay marmar waa dadka ugu naxariista daran weeye, sababtoo ah kuu waayimaayaan kaaray kugu dhejiyaan. Nimankaa Koonfur Galbeed degan dhul barwaaqaa bay degan yihiin, dhul afarta beelajaha lagaga soo durkay, afarta beelajaha dhul cadaadis laga saaray bay degan yihiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga sheego oo aan u caddeeyo geesiyaashii Koonfur Galbeed, maanta hubka saa u qaadateen, Soomaali dhulka ugu wanaagsan baad degantihiin. Haddaad dhulkiina caawa xoraysataan, cidaa u baahantihiin male. Soomaaliyadoo idinka tuugsi badan oo idinka baahi badan oo idinka qaab daran bay maalin walba cay halkaa idinla soo taagan yihiin. Laakiin waxaa ogtihiin inaad idinku Soomaali lafdhabar u tihiin, Soomaalina la'aantiin ee socoteen. Caawa waxaa idan leeyahay reer Koonfur Galbeeday, inta caytamaysa Soomaalida o dhan wadahay waa in xun, inta xuna caytamaysa warkooda halkaa iska dhiga. Deegaankiina anuu degmaan ku leeyahay la dhahoyeed, nin reer Koonfur Galbeedana waa ahay, ku dhashay degmada Waajid, nin ku dhashay baan ahay. Degmada Yeed waa degmo ay degan yihiin beesha Majeerteen, khaasatan ay u badan yihiin Buraashadle nimo la dhaho oo Majeerteena. Marka dad isku deegaanaan nahay, dad kala maarmaya ma nihin, laakiin waxaa idinku bogaadinayaa waxa weeye midnimada iyo wadajirka idinku ah inaad Shabaab iska xoraysataan. Adduunka Ilahay xagge lagu arkay nin qudaar leh, nin ganacsada ah, nin hanti haysta oo gaajoonaya? Xaggee lagu arkay? Bal aniga ii sheegay caqligaas meesha lagu arkay. Reer Koonfur Galbeedow, waa ina canaananaya, waxbaa idiin sheegayaa, iska xoreeya Shabaab. Caawa macawisleysaa u samaysateen. Xukuumadda Koonfur Galbeed oo hogaaminaya Cabdicasiis Laftagareen, wiilka abtiga oo ahay, waxaan leeyahay abti, kuguma aqoon nin argagixiso dugaashada. Deegaanka inta aad joogtay saa Baydhabo wax uga qabatay oo aad ciidan ugu dhistay, tallaabada kale ee dhimanna waa inaad sii qaadaa. Dadkaagana waxay ku suntan yihiin ganacsadayaal, waxay ku suntan yihiin dad shaqaysta, waxay ku suntan yihiin dad Soomaalinimo mar walba u taagan. Waa dad Soomaali tiir ka mid ay Soomaali ay ku taagan tahay wey. Kaftankaa kaa xirmaya, sheekadaa kaa xirmaysa, reer magaalnimadaa kaa xirmaysa, waxaa kaa xirmaya oo kale inaad noqotid madaxweyneyaasha ugu tunka weyn maamul goboleedyada baa kaa xirmaya. Deegaanadaada xorayso, deegaanadaada iyo shacabkaaga ee isku duwarido, macuusleydaada hubee. Xukuumadda federaalka waa kuu diyaar, hub ka qaado niyo dagaal u diyaar garow, tuutahana xiro, naftu mar bay gooda, ciidanka kasoo dhinac muuqo. Jaaliyadaha Koonfur Galbeed iyo shacabka Koonfur Galbeed ee dunida daafeeda ku kala nool waxaa leeyahay, ruwaafayeenkiina waxaa lala hadlaya qaaraanka qayb baan ka ah, qaaraanka ciidanka lagu garab istaagayo, qaaraanka deegaanka lagu garab istaagayo, qaaraanka dib Shabaab deegaanka lagaga xoreynay qayb baa ka ah. Wixii qarasha igu soo qorta beejka hadda idinkala hadlayo, luuqiisa iisoo dhiga, waxbaa isku darsanaynaa. Soomaali oolba waxbaa isugu jiray, kala maarmi mayno.
Soomaali waa wiil iyo abtigiis, Soomaali waa hal qoys weeye, Soomaali hal diin oo islaama haystaan, waa dad muslimiina. Waxaan dadka laynaya oo baraagaha gubaya oo ummaddii baabi'iyey oo Ilaahay baan kugu dhaariyey ciyaalka masaakiinta khaldaya, waxaan leeyahay iska xoreeya, iska xoreeya. War waxaan waa fulayiin, naf kuma harin. Soomaali anuu isma lahayn wiil yaroo duurka ku maqanoo wasaq badan bay ka baqaysaa. Anuu Soomaali baa wiil yar ka baqaysa isma lahayn. Nimanka Maraykan iska celiyey, nimanka gumaysi diiday, laakiin hadda maskaxda baana laga gumaysanaya. Jirkiina laga gumaysto waa diidnay, laakiin hadda waxay martaa in maskaxdiina laga gumaysto. Deegaanada Soomaaliya deegaanada ugu barwaaqada badan buu ka mid yahay Koonfur Galbeed. Maanta maxaa ceeba? Waxaa ceeba Koonfur Galbeed intaas sana jirta in weli khilaaf dhexdoodina jiro, gudahoodina jiro, Shabaabna uu deegaana ka haysto. Khilaafka gudihiina waa xallisan doontaan, dhib maleh, khilaafku dhammaan maayo. Rag qoor iyo xero kuma heshiiyo niyo, hadda kuu sheegaya. Laakiin midda la rabo waxa weeye in deegaankaas laga xoreeyo Al-Shabaab. Dadkaas hadda Bakool qayb dhan baa go'doonsan, deegaanada Bakool ee go'doonsan xanuun kuguma hayso. Deegaanada Bakool, Cabdicasiis Lafta Gareenow abti, deegaanada xoreysan, deegaanada la haysto oo Shabaab haysto, dadkan adiga u dhaartay xanuun kuguma haysa miya? Kuguma haysa miya? See rabtaa inaad noqotid madaxweynaha ugu baawarka badan Soomaaliya maamul goboleedyada? See rabtaa awood iyo dhaqaale inaad rag la soo haddii aadan deegaankaagaba xoreynayn? Deegaankaaga xoree, macawisleedaada hube, qabiilada degan Koonfur Galbeed hube. Nimankii ha ka tegin, Buraashaley ha ka tegin, nimankaas ha ka tegin. Deegaanka eriyadooda iyaguna ha xoreysteen. Waa in la hubeeyaa nimankaasna hub ka qaataan. Waa niman deegaanka Koonfur Galbeed degan, waa niman beesha Majeerteen ka soo jeeda, waa niman reer Puntland ah, waa niman abtiyaashaya, waa niman wax isku darsatee weeye. Raggaasna si khaasa iyaguna u hubay deegaankooda, ha difaacdeen. Ciidanna hadhow qor markay difaacooda soo dhammaystaan, kulligood tababar u fur. Dadka reer Koonfur Galbeedna quluubtooda burcada Ilaahay ha sumariye, adiguna nabadeentooda ka shaqe. Waa kula hadlay maanta kadib, waa ku taageeraya, afhayeen baa ku ahay shacabka deegaanadaasna afhayeenkooda noqday insha Allahu tacaala. Teetalka ha laygu daro afhayeenkii Koonfur Galbeed hadda kadib ha laygu yeero. Habeen kastana luuqadiina waa baranaya, maasha Allah. Kiin salaame, kiin hambalyeeye, kiina soomaaga ani anaa dhahaya ay ka dhalay was ka tag meeshaan. Deegaankan dadki ilahaa baa xoreystay, dadki ilahaa baa deegaankan wax ka dhiganaye, isaga tag anaa dhahaya. Oo afhayeenkii shacabka deegaanada Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, ninkii Yacquub Siyaad ahaa oo hada aad uga barateen adkeynta iyo midnimooyinka qadiyadaha Puntland iyo Jubbaland iyo gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed, waqariibada shacabka Soomaaliyeed iyo ka hadlidda xaqiiqooyinka. Loofka markale kugu celinaya aniga bahallaha iga daata. Reer Koonfur Galbeed, page-ka soo follow gareeya, videoga idinkaas kale sii share garaysta. Soomaalina af baa laisaga celiyaa, af isaga celiya, hadday gacan tahayna gacan isaga celiya. Annagu haddaan reer Puntland nahayna waxaan garowsannahay inaad tihiin dad shaqaysta, dad intii Puntland dhisnaydna wax ku ahaa, reer Puntland waxay ku yihiin baalkan ka caddaynaya. Guuleysta adan leeyahay insha Allahu tacaala. Bil gudaheeda aan arko sida Hiiraan oo kale idinkoo is xoreeyey. Haddii aan arki waayo idinkoo is xoreeyey oo sidiinii haddana iska sexsexday, haddaan arko qaariga karbaash baa idinku kicinaya. Haddaa aragtaan afhayeenkooda karbaashaya, waa inuu idin kiciyo weeye, maahe si kale.